Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qorshooyinka cusub uu doonayo inuu ka dhaqangeliyo degmooyinka gobolkaas oo ay ugu horeyso magaalada Garbaharey. Waxa uu tilmaamay inaan la joogin waqti dhexdhexaad laga noqdo xaaladda taagan, sidaa awgeedna loo baahan yahay in 48 saacadood gudahood ay ku caddeeyaan mowqifkooda, siduu hadalka u dhigay Cabdulaahi Shimbir.
Hadda waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada reer Garbaharey oo dhan oo isku duuban oo soo dhoweyntii iyo say ii soo dhoweeyeen, say uga qayb qaateen. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo ammaanka si fiican u sugay ilaa xalay ilaa shalay soo jooday. Insha Allah waxaan leeyahay meeshaad ka haysaan ka sii haya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada ATMIS oo ayaguna ammaanka nagala shaqaynhayo, si weyn oo xoog badanna u soo dhoweeyey imaashiyahayaga ooga qayb qaatay, amnigana wax ka sugay, wada shaqaynta iyo amni wada ilaalintana waa ku faraxsanahay ATMIS iyo ciidamada dalka noocyadooda kala duwan. Intaa kadib waa iswaraysan doonaa. Waxaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka qaybaha maqan. Waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma jirto. Waxaan rabaa 48 saac dhexdooda warkiina caddaysta. Anaa gumaratoore idin, anaa idin xukumo. Insha Allah waxaad qaadanaysaan amarkayga. Ciddii kaloo hadda meel kale waxaan qaltaagaysana soo dhowaadaan leenahay. Wixii aad ka gurtaan insha Allah waan arki doonaa. Ayagana waxaan leeyahay meel dhexoo la istaaga ma lahane, kuwii had hadlay oo hadalladiina ka soo noqda. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo maamulkii degmadan Garbaharey. Waan ogaay 2-3 beri ka hor waxaa jiray xoogaa kala aragti duwanaanshaha, laakiin waxaas waxaan leeyahay waa camallahu camal salaf, wax laysu haysto ma jiraan. Insha Allah isku meel baanan aadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hooyooyinkaan mar labaad u mahadceliyo, dhallinyarada iyo arrimaha bulshada kala duwan aan u mahadceliyo, ciidamada qalabka sidoo noocyadooda kala duwan aan u mahadceliyo.
Mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Gedo ayaa ku kala aragti duwanaaday xiisadda siyaasadeed ee haatan ka dhex jirta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waqti xaadirkan la jooga ayaa waxa uu dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiraa gobolkaasi kadib markii shalay madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doorasho aysan raali ka ahayn dowladda federaalka uu ku qabsaday magaalada Kismaayo.